Malyuuney, waxaa waaye waa abaayo, dharkaada xerxero, boorsadaada istaajiso, firimbiga markii laga wariyo sii soco.
Dharkaa xore ma dharkaa gadgado dheh, Soomaali lacag ma taale.
Aadan ogeyn waan masiirayay markaan kuga arko qof kale, qosol beena balse waan is
War ninkii Sharma Boy ahaa YouTube-kiisa waa uu ka saaray heestii ee isla soo qaadeen asaga iyo Malyuumaanka. Ninkan waxaa u malaynayaa inay baasha Malyuun markay shalay soo hadashay ee dhahday heestaa maadaama mar hore ay ahayd oo haddana isha dhan ay soo jeesatay, dadkii oo dhanna ay leeyihiin ninkii baa isku laabateen camal oo kale ah heestan bal.
Ninkii Sharma Boy ahay heestii wuu ka saaray YouTube-kiisa, sababtoo ah Malyuun ayaa shalay inay soo fadhiisatay waxay dhahday heesta 2 sano ka hor ayay ahayd. Maadaama uu qarash ka galay ninkii Sharma Boy ahay, heesta hadda ayuu soo fasaxay. Anii Sharmaakana wax aanan ahayn walaalnimo iyo ciyaalkaa naga dhexeeya oo aan isku wada ognahay maahane, wax xiriira ma jira. Heestase mar horey ahayd. Maadaama uu wiilka heesta qarash ka galay, haddana uu soo daayay, waxaas wax micno ah lama laha. Heesta ayaa waxay qabsatay baraha bulshada, haddii ay TikTok noqoto iyo haddii ay Facebook noqotoba. Heesta maadaama ay Milyuun soo fadhiisatay, dhahdayna anay Sharmaaka waxba nagama wada dhexeeyaan, walaalnimo baa naga dhexeysa, saakay ninka Sharma Boy ahay heestii uu ka saaray. Haddaba heesta ereyo kamid ah kula wadaaga, waatayla daawo.
Aadan ogeyn waan masiirayay markaan kuga arko qof kale, qosol beena balse waan is
Qofkii haddaa kala dhammaatid, jacaylku wuu baaba'a. Like, haddaa kala tagtid.
Ma isdhihi karnaa Sharma Boy wuxuu ka xanaaqay, ka carooday maadaama ay Malyuun dhahday si mayl adag weli ani ninkaa waxba nagama dhexeeyaan, walaalnimo baa naga dhexeysa, heestaana maadaama uu qarash ka galay sidaa awgeed ayuu usoo daayay? Ma noqon kartaa Sharma Boy inuu inta ayadaheed ka xanaaqay, saakayna uu ka saaray bartiisa YouTube-ka heestii oo 200,000 kor u dhaaftay, xitaa qarash fiican uu kasoo xaroon lahaa? Wixii fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Aan horu sii socono muuqaalkii la daawo.
War ninkii Sharma Boy ahaa YouTube-kiisa waa uu ka saaray heestii ee isla soo qaadeen asaga iyo Malyuumaanka. Ninkan waxaa u malaynayaa inay baasha Malyuun
Midaada kala dhegeyso horta, ani hadda saa single u noqda naagba ma raadinba, sababtoo ah Soomaali dhan naagta ugu qurux
Muuqaalka hore dhiciisa kusoo aragtayba, ninkii Sharma Boy ahaa heestii oy soo dhigayeen asii Milyuun ay soo wada qaadayeen wuu ka saaray YouTube-kiisa, sababtoo ah Milyuunaa soo fadhiisatay, waxay dhahday heesta 2 sano ka hor ayay ahayd, anay Sharmaako wada joogna, heestana hadda ayuu soo fasaxay, wiilkaana wax xiriir ah oo naga dhexeeya ma jirta. Sharma Boy ayaa wuxuu ka saaray heestii saakay YouTube-kiisa. Haddii aan taga oo aan fiiriyaba, maba ku jirto heesta, wuu ka saaray. Ma isdhihi karnaa Sharma Boy Milyuun maadaama ay soo fadhiisatay ee dhahday wiilka ciyaal baa naga dhexeeya iyo walaalnimo, meel aan ku kala goonana ma jirta, laakiin heesta waxaan hadda soo wada qaadnay ma ahan, waxaan ogaana ma aha, laakiin 2 sano ka hore ayuu qarash ka galay, hadda ayuuna soo daayay, ani wiilka walaalnimo iyo ciyaalkaa naga dhexeeya unbaa naga dhexeeya? Bal waa kii la daawo muuqaalka.
Markay shalay soo hadashay ee dhahday heestaa maadaama mar hore ay ahayd oo haddana isha dhan ay soo jeesatay, dadkii oo dhanna ay leeyihiin ninkii baa isku laabateen camal oo kale ah heestan.
Ani ahaan fikirkeyga, Sharma Boy heesta wuu soo daayay, waxaa qurux badnaan lahayd go-aankiisa inuu ku adkaysta oo heesta uusan ka saarin, sababtoo ah maadaama uu heesta soo dhigay, soo fasaxay, waxaa wanaagsanaan lahayd inuu go-aan adag qaata oo daaya heesta maadaama uu soo dhigay. Milyuunna ay dhahday Sharma Boyow, aniga adi walaalnimo baa naga dhexaysa, heestaana 2 sano ka horay ahayd, dadkii ummadiina u sheegtid ayaa qurux badnaan lahayd inay mar hore ahayd. Dadkii inta badan waxay moodeen Milyuun iyo Sharmaake inay isku noqdeen. Dadka ayaa in badan waxay moodeen Milyuun iyo Sharmaake inay isku noqdeen. Milyuunna waxay caddaysay inay Sharma Boy isku noqonin, ayna wada joogin. Muuqaalkan ila daawo, waa Milyuun.
Saas aanay u fahmay. Hadda YouTube-kiisa hadda Sharma Boy haddaad tagtid, waxaa ku jirto heesihii hore, 4 maalin ka hor hees lasoo dhigi iyo meelahaas oo dambeysay. Hadda haddii aad tagtid YouTube-ka Sharma Boy, ma soo helaysid heestii uu soo post gareey 2 maalin ka hor. Warniyow Sharma Boyow, inaad ku adkaysato ayay ahayd marba haddii heesta aad soo fasaxday, maadaama yacni wanaaga naga dhexeey, ilmaa naga dhexeey aad dhahaysid, waa isla qaadi kartaan xaaskaaga hore, waxbay ma ahan hees noocaas oo kale ah. Laakiin dadka haddii ay u fahmeen inaad isku soo laabateen, maysan ahayn inaad saas aad ka bixiso, inaad ku adkaysato go-aankaaga ayaa ficneed. Ani ahaanteyda kolley jeceelka sanadkan adoo ku hayaa eeda uu kasoo dhamaaday xaggeeda sida aad dareemeyno, adigoo maaragtay jeceelka aad kugu badan yahay xilligan la taagay, waqti xadirkan, adigaan rabtid inaad isku soo laabataan maadaama aad stresstay oo aadna ka baxday Maraykanka, Canadana iska dhiibtay. Xogtan waa ay soo gaartay oo aad Canada iskaga dhiibtay Maraykanka markaa gelaysay in gabdhe sharci ay kuu dhigeen 5 sano ah kadib.
5 sano kadibna inaa meesha aad ka tegi doontid, aad iskaga bixi doontid, in sidaas aa Maraykan aa ku gashayna waa ay soo gaartay. Xogtaas oo dhammaystiran waa aa kasoo hadli doonaa, xili loo baahan yahay ayaana kasoo hadli doonaa, hadda ma ah. Marka laakiin walaalkayow, heestan maadaama aad soo post garaysay 2 maalin ka hor oo aad ku adkaysatay in aad isla soo qaadeen, xitaa hadda ha ahaato ama mar hore ha ahaatee, waxaa il qurux badneed ani ahaanteeda in aad ku adkaysato, maysan ahayn inaad ka saarto, xitaa haddii ayada ay ku dhahday ka saar. Kolley TikTok ee taallaa waa wareegaysaa, waxaan wax media soo gal mar haddii soo galay aan naftirkeyga screen recordna ka duubtay si hadhowta looga bixinay. Wixii waa haystaa already, akoonkeygana waa soo gistay, half million daawatay 24 saacadood. Haddana gallery kusii haystaayo, haddii aa u baahana marka reaction waa ka bixin karaa. Marka wax maraba haddii safe gareysmeen inaad ka bixiso maysan ahayn.
Salma Cawadoo gamerada, ma laysdhihi karaa saddexdii naasi arrinta kamaydaan hadlin? Ma laysdhihi karaa waxaadba ku faraxsan tihiin in Habi dhimato si koombadu idinku hagaagto oo TikToka idinku aad uga qadaysaan oo giftiradu idinku soo leexdaan? Gabadhani waa inay meesha ka baxdaa, waayo sababta aad uga hadli weydeen ee aad arrinteeda xataa sawir maadan soo dhigan, Salma Cawad sawir ma soo dhigan, ana sawir gabadhaasa ma soo dhigan. Yacni maxaa keenay in saddexdii naasi aad yacni hal mar isku raacdaan in arrintan aad ka aamustaan oo mute-ka ka gashaan? So laysma dhihi karo waxaad raadinaysaan boos bannaan oo aad ciriirsanayseen? Waana su-aal weeye, anugu kuma caayin.
Ma su-aal war waa caadi, waa sheekaysananaa, su-aal weeye macquul eh. Niyo horta fariinta aad diraysid iyo messageka hadda aad diraysid, qofka caqlile waa garan karaa. TikTok gifterka iyo giftaradu inaanay ahayn roob da'ayo kanaal laga jeexjeexanayo, xagga usoo leexda, xagga usoo bata. Ha gifterka iyo giftaradda TikTok joogaa intii keena lasoo suro ama sida kalluunka bir lagu soo qabto la dhihi kara xagga usoo leexa ma aha. Gifterku cidduu doono u ciyaaraa, giftaraduna cidday doonta u ciyaartaa. Gabadha Habiya in adeertay ee hadda aad arrintan qolkaagana waad ka sheegaysay inay dhimatay rabeen oo weliba lacag bay ku bixiyaan cidda u ciyaarta, oo anigu weliba aan ka mid ahaa. Micdow, adigu adoo iyada caayaya markaa xilliga iyada ah dhowr bilood ka hor bay ahayd baa anigu game u ciyaaraya Habi. Gifterkii u ciyaarayay maanta hadday game soo fadhiisato wuu u ciyaarayaa. Cid TikTok fikirkan hadda aad aaminsan tahay adigu qof ha dhinto si gifterku uu kugu soo leexdo aaminsanna inaad adiga ka hor ma arag. Dacaam iyo ceesh iyo cunto qofku markuu ka hadlana aad buu IQ-giisu u hooseeyaa, waana arrin xun oo foolxumo ah. Anigu qaaticu dariiq miihi. Hadday libaax la diro iyo haddii diyaarad la diro iyo haddii ka yar la diro iyo ka badan toona, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi qalbigayga intaa in la eg inaan u gelin. Ayaan dhexaasoo life broga aan qaadayay iyo ayaan ka dambaysay oo tartan 60 libaax laygu xireeyey, fariin aan gudbiyey baa waxay ahayd: haddaad rabtaan inaad guulaysataan, haddaad rabtaan in aad TikTok ku joogtaan cisi iyo sharaf iyo karaamo, xaasidnimada qalbigiina ka ilaaliya. Weligiin qof daaqad haysta ama qof game ciyaaraya wax loo diro, Ilaahay in Allaha yarsuqu man yashaau buu yidhi. Qofkaa irsaaqada Ilaahay uga soo qaaday tiimkaa iyo asxaabta iyo ashkhaasta ah, weliga qalbigaaga xaasidnimaha gelin. Haddaad mii Cabdi oo marka aaminsan tahay Habi gifter u ciyaaruu hogaamiye rabaa, giftarow idima rabo haddaan leeyahay. Haddaad aaminsan tahay profileka soo socotay sugaraad kor uma hadli karee. Profileka kuu soo hadhay haddii lasoo helo hal mar oo anigu hogaamiye ahaan profilkaa ii saaran aan bedelay, TikTok laga soo helo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi $1000 oo xaalaan bixinaya. Hal mar baan bedelay Calmiskaad, dagaalka Calmiskaad aan profileka ciidanka Daraawiishta Puntland soo saartay. One week buuna saarnaa, waana sheegay
Pagekan ka hadlaya, profileka kama hadlaya, pagekan ka hadlaya.
Pagekayga kasoo raadi bal adigu. Pagekayga intaad gasho hal wax oo ku jira repost uu ku jiraa pagekayga, repost waa taabtaa, laakiin aniga pageka aan leeyahay hal gifter ha ii dhawaada, ha iga fogaado, hal gifter baan xitaa bahalkiisa ku jirin. Wax kale iska daa, aniga ciwaankayga cidna ma soo geliya inaadeen pagekayga yana soo qabsado.
Wargaraad horta
Marka noqon mayso excuse.
Horta hogaamiyow, anigu horta waynu socon wareysanaynaa ah.
Nicabdow, inta aan dhaho, inta aan dhaho Inta aan dhaho aniga excuse noqon hiilana noqon mayso, excuse inaad ku noqon mayso. Hogaamiyow, maxaad profileka usoo dhigi weyday, maxaad pagekaaga usoo dhigi weyday noqon mayso. Waxaasoo kale waa ceeb waaye. Ha anasna waaba yimid.
Waayahay, no, anigu hadda adaan
Soo qorto Ma fahanto inaa ka xumaado umale kama xumaana, wallaahi ma ka xumaado oo bilaahi oo talaa inaana ka xumaanin.
Ajir
Ma inaa ka xumaado dadka umaleyan, kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugayga wuxuu yahay, anaa og wixii walba. De dadka qaar waxay kuusoo qorayaan nugu nafis wax noo sheeg. Maxaan sheegaa hadda? Maxaan sheegaa?
Ah, sax.
Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la qabo samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta? Maxaa aniga ma cabaa? Maxaa ma cabaa? Maxaa mas maandooriya ma isticmaalaa? Maxaa wax aniga aan samayn waayey, gabarnimadeedii aan u quuri waayey inaan gabarnimadeeda sameeyo, see ku sameeya anoo la iqabo?
Allahu akbar.
Wax dhici kara ma aha, ma fahantaade? Oo maskaxda xataa galaayo ma ahan, ma fahantaade? Wax maskaxda galaya ma ahanba oo qof bilaadan xataa ka dhaadhici kara, ma fahantaade? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mideeda kale, xabiibti, fiiri, ado oo walac ah oo waa ogeed maalintii cilaanka aan ku hormarsiinaya, gaari cad lagugu soo doonayo albaabka oo Sharma asi gacantiisa gaarigiisa ku kaasoo doonaya, adoo walac ah, gab gab ah.
Abaay, waxaas waxba ma ahane. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaada baaraha nooga dhigo.
Naag maruuho meel degan aheed, alxamdulilah.
Ah, Ilaahay awlaada baaraha nooga dhigo.
Allah ku xafido abaa.
Hadda nin rag waayo, nin waxaa soo qoraya xashiishka iska dhaaf kulahaa. Horta Ilaahay awlaada baaraha nooga dhigo. Intii awlaad xalaala haysata Ilaahay awlaadooda sheeg baaraha uga dhigo Ilaahay.
Aamiin. Aamiin.
Ama wicin soo maaha? Way ogyihiin gawar inaa hooyadaa wacday, inaa hooyadaa wicin, inaa ehelkaaga wacday, inaa ehelkaaga wicin. Way ogyihiin Soomaalidan. Mid mid ka qarsoon ma jiro. Saaka hooyada may wicin. Marka Soomaaliyay, hal talaa idin siinaa ama hal waxaa idin sheegaan dhehe. Horta hore su-aalaa ku weydiinaa, aa idin weydiinaya. Qof caalis waa qof caasi waalidaynne, hooyadii public ka caayayo, hooyadii inkiraayo, waaridkiisa caayayo, haddana lasii taageerayo, ka war. Alla niyahow, alla niyahow, alla niyahow, dad liito, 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 liito. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna idinku cadaabaya waxaas. Ilaahay wuu idinku cadaabayaa. Uqsum billaahi, qof waalid eh, xataa inaan la sheeg waalidulcaasi inaan la sheekaysto iska daaye, xataa inaan salaanta ka qaado. Aniga fiir dee, fiir, aniga inay carruurtayda dayacda ku caayi maayo. Qofka qalad uu geli karaa, hooyo waaye, wax wuu ka dhici karaa, gaf wuu ka dhici karaa, laakiin waalid markay timaado, it's not easy. Ciyaar ciyaar maaha uqubada waalidka, ciyaar ciyaar maaha, wallaahi alcadiim. Caashoy, aniga ilaa xale hooyaday caayaysa, laakiin ku caayi maayo, hooyadaana ku caayi maayo. Waxaa samaysaa in adeer hooyada u tag, ka soo cibaadayso, lugaha ka soo dhunko, soo salaan. Adoo Xamar joogto 90 kilomitir, diyaarad 20 daqiiqa hooyada u raaci weyday. Ma lacagaa kugu yara maanta? Ma hanti la'aanaa ku hayso? Dhibaatada meesha kaaga haysatay oohintan iyo hari habeenaa ooyeysa waxay tahay, walaal, waa dulcaasinimada weeye. Adduunna ma liibaanaysid, aakhirana ma liibaanaysid. Wallahi inaan adduun liibaanaynin, aakhirana liibaanaynin. Kuwa ku taageerayna waa caasiyiin weeye. War qof Ilaahay nacladay, wa bilwaalidayna ixsaana. Fiiri, labada waalid waa inaa u ixsaan fashaa, waa inaa u naxariisataa, waa inaa madaxaad hoos u aadisaa hooyada marka kula hadlayso, aabaha marka kula hadlaya waa inaa hoos fiirisaa. Naag public intay timaado hooyada caayayso oo haddana u sacabtamaysaan, what the fuck, what's that point? Maxaa ku dhex jiro? Maxaa ku dhex jiro? Naa Ilaahay ka baq oo Ilaahayga ka cabso oo hooyada u taga, ka soo ducayso. Taasaa adiga ku hor taallo ajar iyo xasanaadna kugu filan. Noloshaadana ma liibaanaysid, aayatiinkaaga noloshaada ma liibaanaysid, cimrigaaga intaa nolosha hanti walba lagu siiyo, dhaqaalo walba lagu siiyo. Waraa $150,000 hal habeen qaadatay. $150,000 lacag yar miya? Idinka idin weydiiye Soomaaliyay, 150,000 lacag yar miya? $150,000 lacag yar miya? War idinka idin weydiiye. Lawyer u qabataa, gurye u dhistaa, mataqaana business ku bilaaban kartay, carruurtay soo sii daysan kartay. Laakiin xaggee laga haystaa ma taqaanaan? Bicarshi illaah.
Bicarshi illaah, xagga Ilaahay, hooyadaa dunida ku keentay oo 9 bilood caloosha kugu siday, kusoo foolatay, kugu soo tiiri tacabeeshay, dhabarka ku soo saaratay, hari habeen kuu dhafraysay. Maanta inaad dhahdo hooyaday waa laangaab, waa raxweyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday hadday Jareerweyne ahaan leed, alle mataqa, hadday Jareerweyne ahaan leed hooyaday, xataa waxaas kuma hadleen. Aniga waxaa kuma hadleen. You talking about? War hadday hooyaday maanta Zambia ahaan leed, Zambian, xataa ani eragaas afkii kama soo bixi lahayn. War hooyo waa hooyo weeye. Carruurtaadaa kula face, miidii kama hadli kartid, miidin waxba kama sheegi kartid. Orod ilmahaagii yaryar iyo xaaska mataqaana hooyada ka soo duceysa. Ilmahaaga halka ii dhig, kuwaas ilmahaaga xagga ii dhige, hooyadaa ka soo duceysa. Orod, caasiwaardeyn, caasiwaardeynta kala jirin. Waxaa waay intaas, waxaa waaye tataawasha iga ta, laakiin adeerteeda tahay, gabar fiicanaa tahay, gabar akhlaaq badan oo sharaf badanaa tahay Caasho, gabar wanaagsan oo udgoon badan, ubaxii dalkaa tahay, carfoonkii dumarkaa tahay, quruxdii cadraddaa tahay, khaalidii dumaraa tahay, gabar sharaf badan oo ixtiraam badanaa tahay. Aniga aadaan ku jeclay inaad kaama kaftamo. Aniga waa kula kaftamaa mooye, Caashoy, kaama kaftamo. Aniga inaan kula kaftamo, Caashoy, oo aan kula kaftamo oo aan aniga kafta kaftan wixii ku dhamaystay mooye, laakiin qof public kaa caayay ma yihi. Hadhow haddii qol soo furtay caayan, waxaa u qortaa ceeb anaa wiilka mataqaa kuma caayeyn. Waa munaafiqada TikTok weeye. Marka Caasho waa in adeertay weeye, ka fogaada. Wabilwaalidayni ixsaana. Caasho aayaddaas way ka budday. Ixsaan ma rabto, waarid ma rabto. Midee DMD dhahna luuq ugu jiro asna caasi waardeenne. 8 sano joogaa mataqaanaa, 8 sano wuxuu joogaa mataqaanaa America. Sharci waa ku sari laayahay. 8 sano joogaa America DMD, sharci kii ah waa ku sari laayahay. Waa caasi, caasi lagu daray. Maxaa ka soo baxayo? Ilma idinka idin qalalay dhalaysin, waxa idinka soo baxaya DMD iyo Caasho maanta haddaa isku suurootaan iyo haddaa isku oydaan iyo haddaad isku saqdhex isla soo kacdaan iyo haddaa isla calaacashaan. 8 sano, 9 sana Maraykan joogtaa DMD o, sharci waa ku sari laadahay. Waddankana si sharciga ku tagtay, xag Ilaaha lagaa haystaa. Caasi waarde inaad tahay. Hooyada ayaa dayacday adne, hooyada ayaa dayacday oo Nairobi joogto, faamilkaaga walaalaha ayaa dayacday oo block saartay. Miyaa anaga ku ogeynaa moodaa? Miyaa anaga ku ogeynaa moodaa? Marka laba caasi, qof xun Ilaahay qof xun uu ku beega. Ilaahay taasna mataqaanaa qofuu ku beego. Qofaan garan hadda shukaansanada waa ka celin lahaa. Ani maalin Beila soo wacay, ku suu wuxuu yiri, ka waran qoftaas? Aan ku inaad waro caasi wardin waa ka carar. Beila waa cararay. Darunta loo sheega qofka dee iyo xaguu geena caasi wardin. Caasi wardin faa'iido ma lehe. Inta ugu xun inta
Caddaa markaad ila soo hadashay si fiican baan kuula hadlay. Waxaan ku uri, walaalay, anigu waxaan diyaar u ahaan ku uri, haddaan dhinto geeridayda baan ku uri, Soomaali cidna kama hadhina, gabadhaasi soo dul istaagtay, soo dul istaagtaan ugu diyaar umay. Okay, oon sidaa ku kala dhammaanaan rabaa. Gabadhaasi, walaalay, anigu waa idulmisaa, maalin walba igu dhagaadashaa, waa manipulator, waa qof, ma aragtay, very, ma aragtay, tactical ah. Soomaaliduna waxaa ma yaqaanaan. All what they looking for is qof qoslaya oo ordayun bay rabaan. Maadaamay walaal sidaa tahay, gabadhaa ha layga qabto, halkaa ha iga marto, soo ma yahay? Soo may dhihin maya. Haddana video bay soo duubaysa, waxay ku leedahay inaan raalli geliya Asmaana u diyaara, inaan halkaa ka maraana u diyaara, maxaan sameeya Soomaali? Haddana way dhaga hadlaysaa. Sidee loogu soo hagaaga qofka imuuna qof jira ahayn? Marka
Waa in la
Soomaalidu waxay rabaan inaan xumaado. Eg, waxaa laygu odhanaya adna dhaga hadalka baro, adna munaafiqnimada baro.
Asma, hal mar aamus.
Munaafiqnimo ma noqonay. Munaafiq.
Asmay, Hal mar aamus, maadaama ayadina ay maqan tahay. Bal sug, bal aamus, bal hal mar aamus, bal haye ku soco haniye.
Labadan gabdhood horta waa la isku diray. Haa, la isku diro ma xuma. Asma ani dabeecadeed waa aqaanaa. Asma hadday saaxiib kula tahay waa qof furfuran. Hadday wax kaaga imaadaanna, Asma koolla birta caadiga ee waaye.
Sax.
U fiirso, reality aa la rabaa, ma og tahay? Labadan gabdhood marka ani maalinta ay saaxiibayeen waxaan la yaabanaa chemistryga ka dhexeeya ay ku saaxiibi karaanba. Maxaa yeelay dad isku qadiyad ah oo meeshan waxa laga soo gudbiyo isku qadiyad eh maba ahayn. Asma dumarka, dhibaatooyinka gudniinka caruuraha, guurka, xitaa guurka ajaanibka, waxyaabaha uu la dhihi kara maanta waxaasuu ku xun yahay Asma soo gudbinaysay. Gabadhan kaleetana ciyaalka xaafaday ahayd, meesheeday joogtay.
Maasha Allah meesheeda ku ahayd ha ahaato. Gabdhihii way isdhex galeen, ma xuma. Aniga dhibaatada meeshaan taallo waxaan u arkaa hadeertaan oo Asma lagu heesto, xitaa Kuwiin Qaawan keli ma ah. Gabadhan owel ciyaalka xaafadda iska heed, localkeeday ahayd, annagoo dhanaa u tegi jirnay. Yacni meeshaas waa lagu sii sheekaysan jiray sida qolka ee Asma oo kaleeto. Hadda laakiin dadka fuustooyinka riixan ku arkaa. Salmo inay hadasho waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi fartoy. Ani waa kaftamaa, laakiin reality kama dheelo.
Sax.
Qof meeshan mudakar ka ah oo gabar weyna oo weliba gabdhaha isku keento, caqligeeda maasha Allah uu yahay, in intay wacday habeen iyo maalin ay lahayd, haye adna ajaanibaa ku qabee, ii waran, ayadoon waxba keeda ka sheegin.
Hee?
Asma laakiin ani gabadhaas intay ku xunto waa sheegay. Asmaay, ani habaryartayaa ku dhashay, walaashay baa tahay, wiilkayga eedadiisaa tahay, i dhageyso. Runtan kuu sheegayaa Asma, naagti iska celi ama ka samir.
Okay, dhegayso.
Naag okaadi aan kuu dhameeya. Naag qadiyad le baa tahay, naag aftahanad e baa tahay, afguracan ma tihid, af Soomaali kuma dhibaayo. U fiirso ama iska celi Asmaay oo dagaalka la geli annagoo dhan. Diga u karinaysaa.
Dhegaysanaa idiin sheegaya.
Dhegeysta, no.
Ma fahmin.
No, dhegeysta yaa akhay. Meeshan fiiri, meeshan
Weli maydaan Haddaan hadlo.
Meeshan lama boodbooda.
Daw soo anigu ma hadlin hadda, soo ma hadlin.
Asma.
Hadda soo ma hadlin. 40 qolo dhan hoogayoo baayay u kacay, Salma yaray nuunuugeen 12 jirkii hoogayoo baayay.
Waa soo furtaan 900.
Gabadha maxay ahayd? Gabadho
900 oo qol.
Weeyaan oo liqaay gabadhay Asma ku duulaay baa ka dhacda. Na maalintaan hadla waa gaanjibooy, eeg naagta afkeeday, naagtan waa naag weyn weeyaan.
Naagna laba iska dhalato.
Inantayada Dee haddaan u qaalaan Dhagayso, haddaan u qaylaan dhaamay, anigu maantaan u qaylaan dhaamay, shalay bay ahayd baan reerkayga yidhi kacay.
Maxaa kaa qaldan? Cidda rabaan hala keeno.
Markaan gubtay ayaan idhi kacay reerkaygii, laakiin ka hor walaal saasaa la ii shabin jiray. Maalintaan soo hadlana waa la ii shabinayay, maalintaan aamusan iyada ii shabinaysay.
Xaq baad u leedahay. Fiiri, xaq baad u leedahay. Adda laba reeraa iska kaa dhale, naagtaas laandheeraha ahaa tahay. U fiirso, ha ahaato haddana Asmaay laba mid soo gal. Ana walaashay baa tahay, ama duulaanka noo horseed oo yacni dhagaxyadeena aan qaadano, ama ignoorkaa ku haysa saar. Maxaa yeelay adna waa ogtahay.
Ii kaadi.
Warku waa soo dhamaaday, hadalkaaga hadal dambe lagu saaray.
Adna waa ogtahay kahor mahartoy.
Habaryar.
Allah haniyeetay adiga.
Kaadi habaryar.
Waxbaa xalinaysaa mise waxaa isku diraysaa? Teeda kaleeta hani intee kugu tiriya aniga camal dhexdhexaad inaa ka noqotid waay.
Fiiri.
Aniga Asma iyo Salma labadooda waa u dhexeeya dhexdhexaada kale, labadooda waa aqaana, labadooda waxaa isku dayaya midba mar u wacayay inaa heshiisiyo oo u dadbadsanaya. Ada maxaa rabtaa? Intee ka socotaa hani? Ma dhinaca waxaa ka socotaa Asma mise dhinaca Salma ka socotaa? What's your point?
Anaa kuu sheegay, fiirso, heshiis beri la isku soo noqonaya heshiis ma aha. Asma waa runteed. Ma fahan?
Ee inay kusoo noqonaa laga yaabaa habaryar, ii kaadi, ama inay la dagaasho ama inay ignore garaysaa tiri. Labadaas waxaa u dhexeeyo inay heshiiyaan oo yacni islaax bayna naas la isu keeno. Horta hadday heshiin karaan, hadday heshiin waayaan markaas ama la isku fasaxo ama ayada ay go-aankeeda qaadato Asma.
Suga hanidii waxaa soo galay koolaa soo galay, soo qabso, soo laabo. Meelaa ku jirtid oo kheyr ku jiro waa waaye.
Saarnaan karo hadalka yaan saarnaanin, okay? Anu waan iska sii baxay, weliba dheerta yareed baan soo qaadaya. Hadalka lama saarnaan karo.
Fiiri, hana baarantana soo qabo.
Hana soo galo habar meesha.
Dhahay.